Dadka ku sugan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ayaa wariyey in saacadihii lasoo dhaafay ciidanka militariga Soomaaliya ay sameeyeen howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxaa laga sameeyey, sida dadka ay sheegeen, deegaano hoos yimaada degmada Ceeldheer iyo deegaanka Masagawaay, kadib ciidamo cusub oo shalay halkaasi la geeyey. Saraakiisha ayaa werisay in militariga Soomaaliya ay howlgalkan ku dileen saraakiil iyo dagaalamayaal Al-Shabaab ah, kuwaa oo la sheegay in saxaafadda loo soo bandhigi doono. Saraakiisha ma aysan caddayn tirada la dilay, balse waxa ay sheegeen inay jiraan kuwo kale oo dhaawacmay oo Shabaab ah kuna cararay deegaanada hoodka ah ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Deegaanada sida rasmiga ah looga sameeyey howlgalkan ayaa lagu sheegay Marey Suuley, Baraag Sheekh Caamir iyo Geerile. Wararka ayaa intaa ku daraya in saraakiisha ay amar ku bixiyeen in deegaanada howlgalkan laga sameeyey ay ka mamnuuceen dhaqdhaqaaq kasta oo soo gelaya deegaanada ama ka baxaya, maadaama ay doonayaan, sida saraakiisha sheegtay, in Al-Shabaabka ku sugan gudaha ay qabtaan. Wadayaasha gaadiidka dadweynaha ayaa iyaguna lagu amray in ay dhaqan geliyaan amarkan soo baxay, ciddii jebisana ay tallaabo ka qaadi doonaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.